Iyadu waa ay soo carartay, weliba iyadoo ilmeynaysa, balse John ayaa ka daba yimid oo u qalbi qaboojinaya. Maalinkii xigay, gabadhii shalay soo cararaysay, magaceedu ahaa Lane, waxay soo xaadirtay goobteedii shaqo, waxayna la kulantay John oo keligiisa jooga markani. Sidoo kalena ma joogo maamulaha goobteeda shaqo. Waxay sii daryeeshaa xayawaanada goobta jooga una diyaarisaa cuntadooda. John ayaa soo qaaday ey cusub ee goobta lagu soo biiriyey si cidiyaha looga jaro. Iyadoo ku guda jirta ama ku guda jirta ka guridda cidiyaha eygaasi ayuu si lama filaan ah u dhaawacay. John ayaa la soo cararay, una la soo cararay rugta caafimaadka. Wiil joogay goobta ayaa yacni caro u muujiyey wiilka John ee gabadha goobta keenay, sababtoo ah dhibka Lane soo gaaray ayuu mas'uul ka ahaa yarkaasi. Lane ayaa kasoo tagtay rugta caafimaadka oo John ayaa la socda. Markani ayay la socotaa, laakiin waxaa ka daba yimid yarka dhakhtarka ah, asna magaciisa uu yahay John, oo u soo celiyey rugta caafimaadka. Lane way u mahadcelisay, wayna ka tagtay. Maalin kale Lane waxay booqatay hooyadeedii, waxayna u sheegtay inay gacanta dhaawac ka soo gaartay. Hooyo ayaa u muujisay gabadheedii inay iska taxadarto, yacni taxadar u muujisay. Leyna hadalkaasi waa ay ku faraxday markii ay ogaatay inay hooyadeedii taxadar u muujinayso. Maalinkii xigay, Lane iyo asxaabteedii ayaa macsalaameynaysaa si ay u tagto ama u gasho safar, una sheegtay inay u xiisi doonto. Ley tii ka yareed, gabadhii ka yareed ee walaasheedii ayaa tababar ku jirta. Wiilkii dhakhtarka oo jecel hoosaad ah oo aan loo ogeyn oo u qaaday Ley, kaasoo yacni hadda wacay Ley si uu u weydiiyo xaaladeeda ama uu ogaado. Laakiin markii uu maqlay codka John ee Ley ka hoos yeeraya, maseer ayuu dareemay, wuuna tegay oo teelka ayuu jaray. Ley oo markana ay ceersanaysa ayaa dul tagtay John waalidkiisii, hooyadiisii iyo aabihiisii. Macnaha waa Johnka inta jooga, asagana ayaa yimid una sharaxay gabadhani inay tahay gabar ay isku jaamacad yihiin, yacni ay isku fasal yihiin. Iyada intii la sharaxayay si dhuumashada ayayba usii carartay. Maseer waalidnimo awgeeda ay qaaday, hooyadeedii ayay wactay una sheegtay inay rabto inay la kulanto, sababtoo ah xiisaha haya awgeeda. Waxay si murug leh u fiirinaysaa farxadda John uu la qaadanaya waalidkiisa. Maalinkii xigay, hooyadeedii ayay cisbitaalka ku booqatay, ilin hooyada ayaaba ka shaqaysa hosbitaalka. Waxayna fadhiisatay kursigii ay hooyadeedii fadhiisan jirtay, waxayna daawanaysaa sawirro uu ka maqan yahay aabbaheeda, laakiin uu ku jiro nin kale booska aabbaha. Hooyada ayaa ku dul timid oo daftay sawirka gabadha ay daawanayso, waxayna weydiisay sababta ay aabbo u furtay hooyo. Waxaa weydiinaysa Ley, laakiin hooyada ayaa sheegtay arrinkaasi inay kasoo wareegatayba 10 sano ayna kasoo wareegatay xilligaasi. Leyn way iska oysay, sababtoo ah intan oo sano sirtan ayaa laga qarinayay. Qalbijab ayayna ku noqotay arrinkaasi. Leyn hooyadeedii ayaa dhankeedii iyana oohin afka furatay si ay u qalbi qaboojiso Leyn, ilaa ay markii dambe Leyn ay iskaga soo carartay meesha. Yang iyo Jung, yacni yarka kale waa yarka cisbitaalka, Jong ayaa lagu magacaabaa, Jun ayaa tababar ay u wada socdaan. Waxaa soo wacay kabtankooda una sheegay in Leyn ay la la'san yahay, yacni ay maqan tahay. Yarkii Yang ayaa soo cararay si uu u raadiyo iyada. Meel walba ayuu ka raadiyey, laakiin ma uusan helin. Si lama filaana ayay kaga qabatay taleefanka una sheegtay goobta ay ku sugan tahay haatan. Hadda wuxuu u degdegay meeshii ay joogtay. Markii uu yimid, oohin ayayba afka furatay. Yang wuu soo baxay, yacni wuu soo xambaaray iyada si uu u qalbi qaboojiyo. Xasilooni ayay u dareentay markaasi, laakiin hurdo ayayba iska camiratay dhabarka, yacni Yan ayay ku dul camiratay ilaa uu ka dulkeeno sariirta. Leyn markii ay soo kacday waxaa soo wacay walaalkeedii, waxayna yacni hadal ku bilowdayba ama hadalkii ugu horeysay ay dhahday, "Hooyo way xun tahay," iyadoo dhuumasho ku jirta. Yang lagu magacaabayay ayaa arkay oo celiyey. Markani cunto ayay si wada jir ah u cunayaan yarkaasi, waxayna mar kale ka sheekeynaysaa in waalidkeedii uu xun yahay. Kadib goobteedii shaqo ayay ku soo laabatay, waxayna la kulantay John. Kadib waxay go'aan ku gaartay markan inay dib ugu laabato xaafadeedii aabbaha iyo walaalkeedii u joogo, yacni guriga aabbaheeda. Iyadana cidlada, yacni iyadoo cidlo la hadlin ayay qolka iska gashay. Aabba ayaa u yimid ugana sheekeynaya sida dhabta ay wax u jiraan. Sheeko dheer kadib, Leyn marka ay yacni oysay, ooyin ayay mar kale bilowday. Aabbaheedii ayay mar kale ka dalbatay inay keligeedii ka tagto, yacni keligeeda laga tago si ay xasilooni u dareento. Subaxdii Leyn ayaa fariin ka heshay Yaan isagoo leh, Yaan ayay fariin ka heshay isagoo leh, "Soo bax, waa xilligii training-ka." Fariin ayayna u dhaaftay. Leyn walaalkeedii ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey sababta murugadeeda ah, yacni sababta murugadeeda keentay. Waxayna u sheegtay fariinka hooyo iyo aabbo oo.
Oo aan la ogeysiinin iyada. Lane walaalkeedii ayaa sheekooyin uga sheekeynaya si ay u degto. Markani si wada jira ayay wax u cunayaan, laakiin waxay u xiistay hooyadeedii, wayna kacday, way booday si ay yacni u dhaqaaqdo. Hooyadeedii ayaa fariin u soo dirtay iyadoo la wadaagaysa farxadda sanadka cusub. Lane uma aysan jawaabin hooyadeedii murug ay dareemaysa awgeeda. Lane ayaa Yang banaanka usoo istaagay, yacni isagoo ugu hambalyeynaya farxadda sanadka cusub, iyadoo muuqata dabaaldega magaalada, yacni calaamadaha daaqadda ay taagan tahay Lane. Hooyo ayaa timid guriga ninkeedii hore, balse way ku adkaysay oo way ku dhegaysatay albaabka Lane, laakiin waxay la kulantay mar kale Yang, yacni saaxiibkii Lane. Istaagga way ku wada hadli waayeen oo fadhi ayay doorbideen. Yang ayaa hooyo, yacni Lane, ka ballan qaaday inay u soo laabato gabadheedii Lane. Kadib maalinkii Yang ayaa si kediis ah iyo cabsi ku jirtaba jacayl ugu soo bandhigtay Lane, balse Lane waxay tidhi, "Waa ogahay jacaylka aad ii qabto," halka Yang uu la yaaban yahay sida ay ku ogaatay, laakiin wuxuu sidoo kale ka codsaday inay hooyadeedii la hadasho. Lane way xanaaqday markii ay maqashay hadalkaasi. Wuxuu u soo waday goob lagu iibiyo jalaato ama ice cream. Si wada jir ah ayay waqtigooda ay ugu raaxaysanayaan. Maalinkii xigay waxay mar kale kulmeen Yang, wuxuuna gadaal ka raacay baskiil ay waday Lane, laakiin wuu ka dhacay baskiilkii Lane. Taxadar ayay u muujisay Lane oo hosbitaalka si ku talagal ah ayuu u soo aaday Yang si uu Ley iyo hooyadeedii isku tuso. Waxay soo galeen cisbitaalka oo waxaa markan is arkay ama kulmay Lane iyo hooyadeedii, oo Yang wuu ka tegay markaasi si kedis ah ama si shil ah. Hooyo ayaa isku dayaysa inay gabadheedii raaligeliso, laakiin way ka diidan tahay Lane, wayna soo wada baxeen Lane iyo Yang. Kadib hooyadeedii ayaa casho yacni ku casuuntay gabadheedii, waxayna ka codsatay mar kale inay iska cafiso qaladka ay samaysay. Gabadha ayaaba laga codsanaya arrinkaasi. Gabadheedii Lane way ka soo carartay oo orod ayay soo taabatay oo dhanka Yang ayay soo aaday. Maalinkii xigay goobtii xayawaanada ayay tagtay si ay ula ciyaarto iyaga. Dhanka kale, John ayaa yacni xiriir jecel u soo bandhigtay gabar ay saaxiibo yihiin Ley. Habeenkii goob aad u qurux badan uu Yong diyaariyey ayuu Ley kula kulmay markaasi, isagoo u sameeyey surprise aad u qurux badan. Laakiin ugu dambeyn Ley waxay ka soo baraarugtay waxaas inay ahaayeenba keliya riyo ay ku riyoonaysay, waxayna la yaabtay sababta ay saaxiibkeedii ugu riyoonaysay, waxaana laga yaabaa inay iyada jeclaatay. Dhammaadka muuqaalka ayaan soo gaarnay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka ee ha iloomin like iyo share, kana mid noqo asxaabta 30,000 ee dhow noo raaci doona. Mar kale waad mahadsan tahay, maxaa yeelay waxaadna siisay waqtigaaga qaaliga ah.